Magaalada Wajeer koonfurteeda tuulo ka mid a ayaa iyadana waxaa ka dhacday wadaad suufi oo meelahaas ee dadka caamada iyo reebaadiyaha xoolaha ka uruursada, xadradana u qaadqaada iyo muxuu ahay anaashiidda, ayaa wuxuu sameeyey tuulo ka mida tuulooyinka masaajid ku yaalla ayaa wuxuu qaaday qaybtan la faafinayo. Horta YouTube-kii la gelinaya hadalkayga waa qayb la soo jaray, xagga horena waa laga jaray, xagga dambena waa laga jaray. Inaan xadiis sharxayo kuma jirto, ee keliyeeta hadalkii oo koobanoo dabadana go'an horayna go'an oo fawaylu lilmusalliin oo kale ah baa la soo qaaday. Adigu fawaylu lilmusalliin haddii lagu istaaga ka war, halaag iyo cadaab waxaa iskale kuwa tukada oon xaggana laguu dhaafin, xaggana laguu dhaafin. Ya aladiina maxaa ka dambeeya? Aladiina can salaatihim saahuun. Haddii lagu sii daro fahanta, laakiin haddii laga jaro fawaylu lilmusalliina bas la yidhaha, maxaa soo baxaya? Yani hadal daba go'an waay, xaggana ka go'an, xaggana ka go'an, qarad mucayan iyo dan baa laga leeyahay taqriiban. Hadalkii isaga ahaa buu qaaday, masaajidkuu ka istaagay. Markaasuu dadkii wuxuu ku yidhi, ka warrama haddii mid idinka idinka mida laydinku yidhaah lagu yidhaahdo injir laa tahay, maxaad samayn lahayd? Somaydaan u aragteen, maydaan cadhooteenoo in lagugu gafay oo khalad lagugu sameeyo umaad aragteen? Haa, dadweynihii hal mar bay haa baa hal mar leeyihi. Markaasuu wuxuu yidhi intaa markuu ka helay, tayib, maxaad ku xukumaysaan buu yidhi ninka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku sheegay in injir madaxiisa laga gurahay? Hal mar baa dadku waa iska caame, waxay yidhaahdeen shaki kuma jira kaas inuu gaal wen yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilahi raajicuun baa layidhi. Ninkaas nin islaamnimada ku jira ma aha baa layidhi. Intaa markuu ka helay ayuu marka wuxuu u daaray maqtacii yaraa ee la soo gooyey hadalkayga ahaa. Hadda dadkii iska caamasaan idiin sheegay, waxaa la yidhi oo wadaadkuma sidan u ahaa, waaba noo gabanahay. Markaasaa laga dhacay masaajidkii. Labay noqdeenoo dadna waa fahmeen in waxani uu yahay hadal la googooyey, dadna warkii bay qaateen. Masaajidka dhexdiisii baa lagu dagaalamay, bannaankiisii baa lagu dagaalamayoo khatar baaba ka dhacday, dhib baa la isu geystay. Iyaduna dhacdo kaley ahayd, tuulo la yaqaano wey, ee isla masaladaa lafteeda way.